Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu weheliyo ku-xigeenkiisii dhanka howlaha guud Faarax Cabdi Diini ayaa xarunta degmada Wadajir kulan kula qaatay ganacsatada suuqa weyn ee degmada Wadajir oo khasaare xooggan ka soo gaartay dab habeenkii xalay qabsaday suuqaasi. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn ugu tacsiyeeyay ganacsatada dhibaatada ka soo gaartay gubashada suuqaasi, isagoona la damqanaya ayaa waxa uu ballan qaaday in uu isgarab taagi doono waxna la qaban doono ganacsatada dhibka soo gaartay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xusay in dhibtii xalay ka dhacday suuqa Wadajir ay noqon doonto mid wax lagu barto, islamarkaana suuqa loo diyaarin nidaam loogu hortagi doono in dib aysan u soo laaban dhibaatada. Waxa uuna ganacsatada ka codsaday in maamulka gobolka Banaadir lala shaqeeyo sidii nidaamka loo hirgelin lahaa, islamarkaana loo dhisi lahaa guddi ganacsato ah oo maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeya sidii wax loogu qaban lahaa dadkii dhibka ka soo gaartay iyo sidii loo hirgelin lahaa nidaamka ka hortagga dab-demiska.
Waa wax Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, wax aan ka hortegi karno oo annagu aan sii ogeyn ma aha. Ilaahay asigaa khiyaar leh, siduu doono yeelo waaye. Haddii waxa dhacaya aan ognahay oo qeybka aan wax ka daalacno, wax uunaan aan samayn lahayn, ama alaabta ha lagala baxo aan dhahno, ama wax yacni wax uunaan isu sheeg sheegi lahayn. Xilliga dabku kacay iyo baaxaddiisa iyo guud ahaan bulshadan oo aan ogahay sida ay danyar u tahay, dhammaantood waxna farax geliya ma aha. Laakiin haddana Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: casaa an takrahuu shay wa huwa khayru lakum, wa casaa an tuxibuu shay wa huwa sharu lakum. Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay isagaa yaqaana. Aayadda macnaheedu waxa waaye, waxaa laga yaabaa inaad wax nacdid laakiin ay khayr idin tahay. Waxaa laga yaabaa haddana inaad wax jeclaatid oo shar idin yahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahaa yaqaana, adiga ma taqaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naga burburay oo hantida ah khayr ka fiican Allaha noogu bedelo. Waxaan rajaynayaa biidn illaah Ilaahay xaggiis in deg deg looga soo kabto khasaarahaas. Khasaarahaas dhacay waa masiibo ka mid ah masaa'ibyada adduunka ka dhacda. Kow ma ahan in suuqan dab ka kaco oo hanti ku burburto, laakiin aniga baaxad intaana hadda ma xasuusto, dab intaan la eg oo kacay ma xasuusto. Waa kici jiray, wuxuu kici jiray xoogaa xilliyo oo waktiga hadda uu kacay ka horreysa. Bulshadaanna runtii bulsho oo aad iyo aad u dadnimo fiican waayo, intaan dabdamisyada imaan ayagaaba gacantooda isaga demi jira. Dabdamisyaduna waa imaan jireen oo qeybay ka qaadan jireen, laakiin xilligan waxay ahayd xilli cid soo jeedaa oo aysan jirin, hadday jirtana ay aada u yar tahay. Runtii annaga karaankeenna waxaan qaban karnay ma hagarsan, laakiin haddana haddii tabarteennu ay intaas ka weynaa lahayd, intaas ka badan inaan qabannay ahayd. Laakiin qadarka oo xilligaas ku soo aaday iyo annaga oo waxa aan qaban karno ay xadidan tahay. Marka bulshadiinnan reer Madiina, reer Wadajir, iskaalmeeya. Qofka liita adinkaa og oo naga og, garab siiya haddii Alla idmo. Annagana waxaan wixii karaankeenna ah oo aan idinku tari karno waa idinla garab taagannahay oo waxbaa idinkama hagarsanayn. Walaalayaal, mudaneel iyo marweyn, annaga khasaaraa idin gaaray, khasaaraha idin gaaray Inaan mid kale idinkugu sii darno ma rabna annaga. Balse waxaan rabnaa wixii aan idinla fududay karno oo khasaarihii ama dhibkii idin gaaray waxaan ka gaari karno oo idinla fududay karno inta karaankeena inaan idinla fududayna rabno.
Firdowsa Hawaii, VOS TV, magaalada Muqdisho.